Madaxweynaha Somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Waryaheena Boqore Axmed Cabdi ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Diyaarad waday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta soo caga dhigatay gegada diyaaradaha Cigaal International Airport, isagoo madaxweynaha Somaliland farshaqo ugu maqnaa magaalo xeebeedda Berbera, sidoo kalena ka qayb galay munaasabadii lagu wareejinayey shirkadda DP World dekeda Berbera. Halkaasi madaarka waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, saraakiisha ciidanka, xubno kaloo tiro badan. Intaasi kadib waxaa madaxweyne Somaliland loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada Somaliland. Intii uu soo socday madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa wadooyinka hareeraheeda tubnaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lulayay calanka Somaliland iyo boodhadh uu ku xardhan yahay madaxweynuhu, iyagoo halkaasina soo dhoweyn diran u sameeyey madaxweynahooda. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu soo gaadhay qasriga madaxtooyada Somaliland oo ay ku sugnaayeen ama ay ku sugayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo marti sharaf aad u tiro badan. Intaasi kadib ayaa waxa uu madaxweyne ku galay qasriga madaxtooyada Somaliland. Dhinaca kale, Xuseen Aadan Ciga Deyr, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa ka warbixiyey safarkan madaxweynaha Somaliland uu ku joogay magaalada Berbera iyo waxyaabaha u daarnaa.
Diyaaraddaas oo uu lahaa amiir Kuweydiya oo ku nool dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Madaxweynuhu safar howleedkii uu ugu maqnaa Berbera wuu soo gabagaboobay, safarkaasoo ahaa safar mashaariic waaweyn oo qarankani uu fulinayo ku aadanaa, oo ay ugu horraysay arrintii DP World sida officialka loogu wareejinayey maamulka iyo ballaadhinta iyo casriyeynta dekedda Berbera. Shirkadda weyne caalamiga DP World waxay si rasmiya ula wareegtay dekedda Berbera oo ah deked caalamiya, taasoo ay shirkadda DP World iyo xukuumadda